Waxaan marka gelayaa isbarbardhig Etoobiya iyo Masar. Yaa awood badan horta? Etoobiya waxay yidhaahdaan waxaa nahay libaaxyada Africa, annaga waxaa nahay runtii waxaana lagu tilmaamaa labadooda labada wadan ee Afrika ugu awoodda ciidamada badan, inkastoo hadda Etoobiya jabhada iyo waxa ay ku kackaceen. Laakiin warbixintii ugu dambeeyey ay sameeyaan qolooyinka ciidamada isbarbardhigga ku sameeya, gaar ahaan majalada la yidhaahdo Global Fire ayaa sameysay, kadibna waxaa hadda soo qaatay telefishinka Aljazeera. Marka awoodahooda sida ay kala yihiin aan baranno marka hore cidda awood badan ciidan. Afka iyo waxbaa laga hadlaa, laakiin baasha hadday xabad tagto, sidee loo kala awood badan yahay adduunka? Marka cabir kasta, qolo kasta awooddeeda waa la hayaa, inta ciidan ay haysato, inta dabaabaad ay haysato, inta taangi ay haysato, inta diyaarad ay haysato. Waxa ay afka ka sheegto waa iska khuraafaad, laakiin daday shaqadoodu tahay waxaas inay ururiyaan xogtaas. Adduunyadoo dhan meelay ku jirtaa, qaanaday ku jirtaa. Cid kasta Maraykanka ujeedaan waa la hayaa xogtiisa, cid kasta waa la hayaa. Marka wax la cabirayana waxaa laga cabiraa waxa markaas shaqaynaya dhaxalgalka ah. Taangiyo bololay oo meel iska yaalla iyo kuwa aan shaqayn karin iyo waxaas wax kuu qoraa lama arko, laakiin waxa markaas shaqayn karaa hadduu dagaal dhaco aad ku dagaalami karto aa lagu cabiraa. Waayahay, marka aan fiirsano qaabkan ayay marka u sameeyeen. Waxay leeyihiin horta Masar iyo Etoobiya marka la eego dhinaca awoodda ciidan ee adduunka, Masar waxay ku jirtaa kaalinta 13aad, Itoobiyana waxay ku jirtaa kaalinta 60aad. Marka meeshaas farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaana laga hadlayaa 140-ka dowladood ee adduunka ugu ciidamadooda wanaagsan yihiin ayaa laga hadlaa. Marka 140-kaas Etoobiya number 60 ay ku jirtaa, Masarna number 13 ayay ku jirtaa. Masar marka adduunka oo dhan ciidan marka la yihahdo 12 dowladooda ka horeysa, qoladanna 59 dowladooda ka horeysa. Marka saas inaan fahno waayahay. Marka cadad alquwaad, tirada ciidamada, marka warbixinta waxaa ku cad Masar ciidamada. Marka waxaa laga hadlayaa ciidanka dagaalka geli kara ee militariga ah noocyadiisa kala duwan. Marka 450,000 oo askari ayay Masar haysataa oo markaas dagaal geli karaa. Itoobiyana waxay haysataa 162,000 oo markaas iyadana dagaal geli karaa. Marka Etoobiya, Masar markaa haddana usoo noqono, waxaa la yidhaha quwaad ixtiyaadiya, ciidamada kaydka ah. Ciidamo waxaa jira kayd ah, macnaha magaaladiisu iska joogaa, bacadlihiisa u furan, maqaayadiisu ka shaqaystaa, meelihiisu iska socdaa. Laakiin waddanka hadduu dagaal galo, labiskiisuu qaadana, horuu dagaalka ka galaa, sababtoo ah waa military, wuu tababaran yahay. Qolo walba meeshay ka tirsaneed ee aaday, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka dhulka ayuu aadaa. Marka ciidankaas waxaa la yihahdaa quwaad ixtiyaadiya la yihahdaa, ciidamada kaydka ah. Marka xaaladda xumaata ayaa loo yeeraa. Marka quwaad ixtiyaadiya waxay leeyihiin Masar 480,000, Itoobiyana waa eber, wax ay leeyihiin ciidankayda ma jiro. Waayahay, waxaan marka waxaa qoraya waa majaladaha waaweyn ee ciidamada iyo isbarbardhigga sameeya. Telefishinka weyn ee Aljaziira ayaana idinkaga soo xiganayaa. Marka macluumaadkan waa macluumaad saxa sida ay warbaahintu leedahay. Marka cid wax beena laga sameynayo ma jirto. Marka maxaa kaloo jira? Quwaad shibhul caskariya, ciidamo u eg sida militariga. Waxaa jira polizia militaro, wax ciidan sida militariga u tababaran oo kale ayay leeyihiin Masar oo gaaraya 400,000. Etoobiya ma laha, waa eber. Waayahay, markan waxaan gelaynaa ciidamada cirka. Ciidamada cirka marka waxaan ka bilaabaynaa waxaa la yidhahdo daa'iraat xarbiya, diyaaradaha dagaalka. 1053 diyaaradood ayay leeyihiin Masar, halka Etoobiya ay ka leeyihiin 92. Marka diyaaradaha dhowr qaybood ayay majalada u qaybisay.
Runtii waa iska ag dhadhow yihiin, laakiin macluumaadka sida ay u qoreen baan anigana idinkugu sheegi doonaa insha Allah. Marka tan labaad waxay yidhahdeen daa'iraatulmuqaatila. Tii hore iyo tan wax badan isma dhaamaan. Kolley dadka khubarada militariga ayaa aada u yaqaana waxaan sida ay kala yihiin. Marka diyaaradaha iyana dagaalama, marka diyaaradaha iyana dagaalama, kolley diyaaradaha intaasoo nooc ay leeyihiin. 250 ee Masar leedahay, Itoobiyana 24 ayay leeyihiin daa'iraat muqaatila. Waayahay, daa'iraat mutakhasisa ayaa jira, diyaarado ayaana gaar ah. Mutakhasisadan waxaan ku arkay dhowr news oo laga hadlayo hadda Ruushka oo kale marka uu dagaalada ku qaadayay Ukraine. Daa'iraat mutakhasisa marka waa kuwa meelaha fogfog inta kaasoo istaagto gantaal weyn kugu soo ridaysa iyo bambooyin. Waa diyaarado waaweyn oo halisa oo dagaalamaya. Marka waxaa la yidhahdaa daa'iraat mutakhasisa. Masar waxay leedahay 88, Itoobiyana waxba ma laha oo diyaaradahaas ma haysato. Waxaa kuu soo haray marka helicopterada laba nooca loo kala qaaday. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa almarwaxiyaat. Almarwaxiyaadku marka laba nooc u qeybsamaa. Labada nooc marka mid waxa waaye kuwa dagaalama iyo kuwo askarta qaada oo cadowga gadaashiisa dhiga iyo kuwaasay kala yihiin. Marka almarwaxiyaat 304 kuwa ciidamada qaada waa helicopterada ciidamada qaada, 304 ay leedahay Masar, Itoobiyana waxay leedahay 33. Marka marwaxiyaadkaas qaarna qoryaa ku rakiban oo way dagaalami karaan, laakiin sida iyaga loogu talagalay askaray qaadaan. Marka qeybtan kale helicopter hujuumiya ama helicopterada weerarka sameeya waa sida kuwa Maraykanka oo kale aragteen iyo kuwa Ruushka oo kale iyo oo khatarta oo madaafiicda iska daba tuuraya. Masar waxay leedahay 91, Itoobiyana waxay leedahay 8. Halkaas waa lagu kala tegay iyadana. Waayahay, markan waxaan imaanaynaa dabaabaadka oo taangiyada ayaan u imaanaynaa. Masar waxay leedahay 3735 taangi, halka Etoobiya ay leedahay 365 taangi. Waayahay, almudaracaat, beebayaasha iyo baabuurta iyagana askarta qaada oo qafilan, noocyada doonaan ha ahaadaan, almudaracaada la yihahdaa, 11,000 ayay leedahay Masar, halka 130 ay ka leedahay Etoobiya. Waayahay, manisaad saaruukhiya 1235, baabuurta gantaalaha qaada oo baabuur caadiya oo waaweyn waa aragteen oo gantaalaha laga ridaayo, 1235 ayay leedahay Masar, 180-na waxaa leh Etoobiya. Waayahay, ciidamada badda marka uu imaado, ciidan bad horta warbixintan waxaa lagu qoray Etoobiya waaba xabsiga ku jirtaa, wax ciidan bada ma lahaan karto sababtoo ah xuduud ma laha. Inkastoo muddooyinkan uu leeyahay qeyb hoosuu ku leeyahay ninka wariyaha, wuxuu leeyahay muddooyinkan ay qaar maraakiiba soo gadatay oo dekadaan kariisana wadamada dariska ay tiri, laakiin Global Fire waxba uma qorin oo wax badan ma laha, mana samaysan karto ciidan badeed ayuu yidhi. Marka Masar marka maxay leedahay? 216 alqitcatu albaxriya oo guutooyin badda ah ayay leedahay. Labo maraakiibta diyaaradaha xambaarta, xaamilaatu daa'iraat, laba ahay leedahay. Alfirqadaat waa maraakiibta gaagaaban ee yaryar khatarta ah, sagaal ayay leedahay Masar. Gujisyo ayay leedahay. Marka halka Etoobiya aanay halkan waxba ku lahayn. Marka waa aragnay awoodda marka ma isku dhowaa, wax isku dhow maaha.